Madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, ayaa la filayaa inuu iska casilo xilka guddoomiyenimo ee uu u hayay isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya Coalition iyo Jubilee, oo ah xisbiga uu kusoo galay xilka madaxtinimo labadii jeer ee uu doorashada ku guuleystay. Madaxda xisbiga Jubilee ayaa sheegtay inaysan rabin inay ku mashquuliyaan madaxweynaha howlaha xisbiga iyo siyaasadda gudaha, maadaama hor ahaantii bishii sagaalaad loo magacaabay ergeyga nabadda ee Geeska Afrika. Agaasimaha doorashada ee xisbiga Jubilee, Kanini Kega, ayaa sheegay in Mudane Uhuru Kenyatta uu xilka wareejin doono, islamarkaana uu xoogga saari doono mas'uuliyadda cusub ee loo dhiibay. Mudane Kega ayaa wuxuu ka codsaday madaxweynihii hore inuu xilka ugu dhiibo qof waajibaadka xisbiga gudan karo. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Jubilee, David Murathe, ayaa sheegay in madaxweynihii hore uu xilka iska casili doonin, laakiin uu ka shaqayn doono cusboonaysiinta xafiiska xisbiga. Arrintan ayaa soo ifbaxday iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Jubilee ay ku biireen xisbiga talada haya ee Kenya Kwanza. Tan iyo doorashadii bisha sideedaad ka qabsoontay dalka Kenya ayaa mas'uuliyiin badan waxay ku biirayaan xisbiga talada haya ee Kenya Kwanza uu hogaamiyo Madaxweyne William Ruto. Yuusuf Cabdinaasir Karani, Horn Cable TV, Nairobi.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel, adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.